Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 15-ka bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Iiraan adduunkii ayay ka waaleysaa oo uu Maraykanka ugu horeeyo. Waxaa hadda soo baxaya warbixino qarsoodi ah oo muujinayo sida xukuumadda Tixraan ay diyaar ugu tahay in ay la soo noqoto awood xoog leh oo ay nuclear ku samaysanayso. Warbixintan qarsoodiga ah ee la helay ayaan isla falanqeyn doonaa. Dhinaca kaleeto, qaar ka mid ah ciidamada badda ee Maraykanka oo wax laga weydiiyey Xuutiyiinta weerarada ay ka wadaan Badda Cas iyo qeyb ka mid a Mediterraneanka, waxay leeyihiin waa dagaalkii ugu weynaa oo Badda Cas ka dhaco tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Siday u falanqeeyeen ayaan annagana isla falanqeyn doonaa. Intaasi waxaa raaci doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, dagaaladii halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo militariga Israel waxyaabo ay sameeyeen. Igu soo biro asxaabtana ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad ugu cusub tahay, horey haddii aad iila joogtana aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa sida aad markasta ii garab taagan tahay. Aan ku bilaaba saaxiibayaal warbixinadan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee Qaramada Midoobay hoos tagta waxay leedahay Iiraan waxay horay ugu sii socotaa hanjabaadeeda ah inay ballaarinayso xarumaha uraniumka kadib go-aan ay hay-addu soo saartay toddobaadkii hore oo ka dhan ah Tixraan. Hay-addan afkeeda way isku qaban la'dahay. Toddobaadkii hore ayay warbixino soo saareen oo ka dhan ah Iiraan oo ay leedahay Iiraan sida loo maleynayo ma ahan oo hoos ayay wax ka wadaan. Hadda haddana qayladhaan kale ayay soo saareen. Warbixin sir ah ama warbixin sirdoon oo hadda la helay oo hay-addan ay heshay ayaa waxay leedahay Iiraan waxay ka shaqeynaysaa qalab la yiraahdo centrifuges. Af Soomaali ahaan saaxiib yaal kuma aqaano, laakiin waa qalab mashiino ah oo gaaska uraniumka xawaaro sare ku soo saarayo, gaar ahaan shidaalka loogu talagalay nuclearka ama kan hubka. Uraniumka waa taqaaniin, waa waxyaabaha laga sameeyo ama laga dhaliyo nuclearka. Marka uraniumka haddii sare loo qaado oo uu bato, micnaheedu waxa weeye Iiraan waxay u suurtagelaysaa ama waxaa u suurtagelaysaa inay hubka nuclearka si fudud kusoo saaraan. Marka uraniumkaas ayaa muhiim ah. Si uraniumka loo helana waa in lasoo saaraa shidaalka nuclearka ama hubka sameeyo. Marka waxaa lagu soo saaraa waxani oo dhan aaladan hadda aan ka hadlayno ee la yiraahdo centrifuges. Haddaba warbixinta haddii marka aan sii wado, warbixino dhowr ah ayaa la helay, waxayna sheegaysaa in Maraykanka uu doonayo in laga hortago waxan Iiraan ay soo wado. Tuulada Fordo oo 32 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Qoom. Sidoo kale 350 kale oo qalab ah ayaa lagu rakibay dhulka hoostiisa meelo aan la sheegin. Qalabkan wuxuu ka caawinayaa Iiraan sidii ay sare ugu qaadi lahayd ama ay u xoojin lahayd wax soo saarkeeda nuclearka. 5-tii bishan Juun ayay ahayd markii hay-addan tamarta nuclearka ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobey hoos tagta ay soo saartay qaraar ah in Tixraan laasim ay tahay inay la shaqeyso kormeerayaasha si loo ogaado dhaqdhaqaaqeeda. Dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa waxay ku hanjabeen haddii Iiraan ay wax kabedel ku sameyn weyso tallaabooyinkeeda in arrintan ay horgeyn doonaan golaha ammaanka si loo qaado tallaabooyin hor leh iyo cunaqabateyno kale oo la saaraya Iiraan si looga hortago dhaqdhaqaaqeeda nuclearka. Iiraan iyada dhankeeda horey way uga jawaabtay, mar kaleetana way ku celisay, waxaana ay tiri annaga dhaqdhaqaaqeena iyo waxa aan sameynayno waa wax aan liddi ku ahayn ammaanka gobolka. Iiraan hadda waxay u muuqataa marka hubkeeda inay sameysanayso. Markii hore waxaa jirtay golaha sare ee Iiraan inay yidhaahdeen waxaan saxiixinay sharci dhigayo in Iiraan aysan samaysan doonin wax nuclear ah, taasina aan wax walwal ah laga qabin. Maraykankii sidii wararkeenii hore baan idinkula wadaagay wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay waa inaan tallaabo qaadnaa si deg deg ah si looga hortago Iiraan arrinteeda. Marka Iiraan hadday ka tahay run iyo hadday ka tahay qorsho cagajugleyn ahba, waan sugi doonaa. Geesta kale marka arrimaha Xuutiyiinta ayaan rabaa inaan qodobo iyo warbixin idinkala wadaago, balse inta aan warbixintaas idinla wadaagin qodobkan kooban aan ka hormarino. Maamulka ganacsiga ee badaha ee Britain waxay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay ee Jimcaha in militariga ay soo badbaadiyeen ugu dambeyn xubno shaqaale ahaa oo ku jiray markab la yiraahdo MV Tota, kaas oo 2 maalin ka hor Xuutiyiinta ay ku weerareen Badda Cas. Maamulka Britain ee arrimaha badda iyo ganacsiyada wuxuu leeyahay markabkan waxaa ku dhacay diyaarad drones ah oo Xuutiyiinta ay soo tuureen, waxaana ka kala cararay maraakiibtii kale bariga dekadda Xudeyda oo ah meesha ay ku xoogan yihiin Xuutiyiinta oo ah galbeedka dalka Yemen. Shaqaalihii markii laga cararay 2 maalin kadib ayaa loo imaaday oo meeshii laga saaray. Su-aasha markaan isweydiinayna waxa weeye, dagaalkan Xuutiyiinta saameyn ma keenay mise waa uun qawda maqashii waxbaha u qaban? Arrintan waxaa ka hadlay ciidamada neefiga ama ciidamada badda ee Maraykanka iyo khuburo arrimahaas ku xeel dheer, gaar ahaan arrimaha badda. Saaxiibayaal, Maraykankii ayaa hadlaya, khuburadoodii iyo ciidankoodii ee badda waxay leeyihiin Xuutiyiinta howlgalka ay wadaan iyo Maraykanka iyo kooxda uu hogaaminayo ee doonaysa inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta waa howlgalkii ugu ballaarnaa ee dhacay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Micnaha howlgal noocaas oo kale lama arkin. Afartameeyadii ayaa laga hadlayaa marka dagaalkii labaad ee adduunka. Wakaaladda wararka ee AP da, Associated Press, ayaa warbixintan qortay iyada oo waraysi la yeelatay khuburadan militariga Maraykanka ee arrimaha badda. Waxay leeyihiin marka Maraykanka wuxuu isku diyaariyey sanado badan inuu la dagaalamo Midoogii Sofiyeetka, kadibna Ruushka iyo Shiinaha marka laga hadlayo dhanka badda. Marka waxa uu leeyahay Xuutiyiinta waxay hadda sameynayaan waa wax la mid ah wixii Sofiyeetka, Ruushka iyo Shiinaha ay muxuu ahaye sameynayeen ama ay horey u sameeyeen mise ay hadda sameynayaan. Micnaha waa howlgal ballaaran buu leeyahay. Kooxdan sida ay u yar tahay, inkasta oo taageero ay ka helayaan Iiraan, iyo haddana waxa ay sameynayaan isma lahan buu yidhi. Tan iyo bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta waxay bartilmaameedsadeen in ka badan 50 maraakiib ah, kuwaas oo qaarkooda burburay, micnaha dab uu qabsaday maadaama ay shidaal sideen, qaarkoodana laga kala cararay sida hadda tii aan idinla wadaagayay, qaarkoodana inta waxyeelo ay gaartay haddana howshoodii iyo safarkoodii ay sii wateen. Waxa uu leeyahay tusaale ahaan nin la yiraahdo Eric Blogback oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka, u malayn maayo wuu yiri dad badan inay ka warqabaan xaaladan inay tahay xaalad aad u daran oo dhanka badda ka jirto iyo khatarta maraakiibta ay wajahayaan oo ay ka wajahayaan Xuutiyiinta. Waxuu intaasi ku daray laba markab islama hadli karaan. Micnaha markab haddii uu meel dhaafo oo Xuutiyiinta ay joogaan ama uu khatar ka badbaado, inta uu la hadlayo markabka ku xiga ee soo socdo, Xuutiyiinta maba sugaan buu yidhi. Yacni wicitaankaas oo keliya ma sugaan. Markabkii hore hadduu dhaafay oo si un uu ku dhaafay oo ay bartilmaameedsan waayeen, markabka ku xigo kaasii hore waa laasim in la beegsadaa. Marka xaaladda sidaas ayay u xun tahay buu yiri. Tusaale ahaan warbixintan waxaa lagu sheegay 9-kii Janaayo oo kale Xuutiyiinta 18 drones ah iyo labo gantaal ayay ku weerareen mid ka mid ah maraakiibtii isticmaalaysay biyaha badda cas. Marka waxay leeyihiin arrinta sida loo maleynayo ma ahan, aad iyo aad ayay u weyn tahay, waana tani keentay in Maraykanka ilaa Maraykanka iyo sagaal dowladood oo kale inay yiraahdaan waxaan iska kaashanaynaa sidii aan uga hortegi lahayn Xuutiyiinta weeraradooda.
Waa hagaag, Xuutiyiinta intaas ayaan saaxiibayaal ku dhaafaya, laakiin inta aan dhaafin waxay leeyihiin markaa khubaradan militariga ah ee Maraykanka ee arrimaha badda, Iiraan si rasmi ah ayay u taageerayaan Xuutiyiinta, oo kuma taageerayaan hub oo keliya ee waxay sidoo kale siiyaan taageero dhanka sirdoonka ah. Tusaale ahaan, maraakiibta meeshay marayaan, goortay soo bixi doonaan, cidda iska leh. Maxaa yeelay Xuutiyiinta markab kastaba ma weeraraan, oo waxay weeraraan maraakiibta u socoto ama ka socoto Israel, ama calanka Israel ka babanayo, ama shakhsiyaad iyo ganacsato Israa'iili ay leeyihiin, ama Maraykanka iyo Britain ay leeyihiin. Marka si ay u ogaadaan waa inay sirdoon helaan, warbixin sirdoon ah. Mara Iiraan ayaa siinaysaa ayay leeyihiin marka khubaradan. Waa tahay, intaas ayaan warbixintaas uga gudbayaa. Bal markan Qaze iyo akhbaaraadka halkaasi ka imaanaya aan isla fiirino si kooban, weliba waxyaabaha halkaasi ka imaanayo. Dagaalka Gaza 253 maalin ayuu soconayaa. Maalin kastaahina dhacdo cusub ayaa la diiwaangeliyaa, lagana diiwaangeliyaa furimaha dagaalka. Waxaan ku hormaraynaa tusaale ahaan muuqaalkan. Waa askari Israa'iili ah, waxa keliya ee uu awoodo wuxuu ka dhex arkay inay tahay inuu burburiyo dhismahan oo ay leeyihiin dad shacab ah. Dhismahan wuxuu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Rafax ama dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Weliba muuqaalkan isaga oo raali ah, isaga oo burburinaya dhismihii dadka shacabka ah ay lahaayeen, ayuu iska duubay kuna daabacay barta Instagram-ka uu ku leeyahay. Waxaana uu ku tilmaamay muuqaalkan inuu yahay muujinta awood ciidanka Israa'iil ay ku burburinayaan xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Gaza. Muuqaalkan waa ciidan aad u tiro badan oo Israa'iili ah. Waxay weerar ku qaadeen xerada qaxootiga ee ku taalla waqooyiga magaalada Qudus oo ciidanka Israa'iil ay xooga ku haystaan daanta galbeed ayaan ka hadlaynay. Waxay halkan ka soo xireen weliba xilli habeen sakhdhaxa ah dhalinyaro aad u tiro badan. Laakiin sababta muuqaalkan loo soo qaadanayo waxa weeye halkan cunug ama halkan wiil oo qadaadka ay hayaan oo ay xirayaan, waxaad ka dareemaysaa inta ay ku ilaalinayaan awood ahaan. Halkan cunug ayaa waxay ku ilaalinayaan in ka badan 20 askari. Sida halkan idinkaga muuqato, ciidamo qaar gadaalay fiirinayaan, kuwa dhinacyaday fiirinayaan, sida iyaga oo dagaalka Afghanistan bartanka uga jiro. Waa midda kale, meeshan hadda aan ka hadlayno Qudusta bari waa meel militarigooda ay joogaan, ma aha sida Gaza oo kale oo xilli kasta laga baqi karo in Xamaas ay gantaalo soo tuuraan. Meeshan waa meel ay maalin kasta howlgal ka sameeyaan, inkastoo dhaqdhaqaaqa Xamaas ay halkaasi joogaan, laakiin waa meel militariga Israa'iil ay si guud gacanta ugu hayaan, ilaan wuxuu hoos tagaa maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya. Marka waad arkaysaan. Waa tahay, qaybta hoose aragtidaada saaxiibayaal adigana igu soo gudbi. Markana warbixintan ayaan doonayaa saaxiibayaal inaan dul istaagno fadeexadda ka dhacday mid ka mid a saldhigyada sirdoon ee Israa'iiliyiinta ay lahaayeen. Aad u dhegeyso warbixintan. Fadeexadan ayaa si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Weliba in ka badan 3 saacadood ayaa shakhsiyaad inta ay gudaha u galeen xarunta sirdoon, sidaan arki doonno, macluumaad ay kasoo ururiyeen, ugu dambeynna xogtooda banaanka ayay keeneen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Hoggaanka ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa cunaqabateyn kusoo rogay 30 ka mid a ciidankooda iyo saraakiil kadib markii gudaha ay u galeen mid ka mid ah xarumaha hay'adda sirdoon ee Israa'iil, kana mid ah xarumaha ugu xasaasisan, iyagoo isku ekeysiiyey saraakiil ka tirsan hay'addii sirdoon ee xaruntan, sida uu baahiyey wargeys la yiraahdo Yedioth Ahronoth. Sheekadan waxay dhacday maalintii shalay. Sida laga soo xigtay wargeyska, xubnaha askarta iyo saraakiisha isku ekeysiiyey inay yihiin saraakiil sirdoonka ka tirsan waxay gudaha u galeen saldhig ciidan oo ay leeyihiin ciidanka sirdoonka, gaar ahaan unuga lagu magacaabo 820, unugaas oo xaruntiisa ugu weyn ay ku taallo meel u dhow magaalada Tel Aviv. Haddii aad xasuusataana, unugan waa tii aan warbixin gaar ahaaneed ka sameynay. Waxay qabtaan dhanka xadka Lubnaan iyo saldhigooda ugu weyn halkaas ayuu ku yaalaa. Maraykanka ayuu maalgeliyey. Macluumaad dhammaystiran ayaadna horay idinkula wadaagay. Weliba xarunta ay degan yihiin waa xarumaha ugu adag ee sida weyn loo ilaaliyo.
Saddex ka mid ah shakhsiyaadkan marka waxay isku ekeysiiyeen saraakiisha sirdoon ee xarunta ka shaqaynayay, weliba xilli habeen ah, iyaga oo aanan la marsiinin wax baaritaan ah. Waxa u suurta gashay inay gudaha u galaan saldhigga ammaankiisa aadka loo ilaalinayay, waxayna isku ekeysiiyeen saraakiil darajadooda ay tahay gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare. Saddexdan ruux waxaa u suurta gashay marka inay kusoo wareegaan saldhigga muddo ku dhow 3 saacadood. Waxaa kaloo u suurta gashay inay ururiyaan dukumentiyo sir ah iyo xogo ay ka heleen kombiyuutarada sirta ah. Waxaa kaloo u suurta gashay inay waxyeelo u geystaan kaabayaasha saldhigga iyagoo aan la ogaanin. Hal su'aal baa marka la isweydiiyey: haddii ciidankan ay ka tirsan yihiin isla ciidanka Israa'iil, ma waxyeelo intan ayay gaarsiin lahaayeen xaruntooda oo xog intan la eg miyay ururin lahaayeen? Waa maya. Waxaa suuragal ah marka in la qarinayo xogtan, laakiin sheekada ay jirto waxa dhibaatada geystay ee saraakiisha isku ekeysiiyey ugu yaraan inay yihiin basaasiin dowlado kale u shaqeeya, laakiin war jiraba waa la ogaan doonaa, wayna soo bixi doonaan micnaha maalmaha dambe. Isla markii waagi uu baryey, waxaa la sheegay marka in la yaqiinsaday heerka ay gaarsiisan tahay fadeexadan iyo dhibaatada ay geysteen saddexdan askari. Saddexdoodii waa la xiray, saraakiishii ee saldhigga ayaana amarka soo bixiyey, waxayna ku wargeliyeen in si xor ah ay u dhex mushaaxeen saldhigga, islamarkaana xitaa ay awood u lahaayeen inay sawirro iyo muuqaallo ay ka qaataan oo ay gudbiyaan waxyaabo sir ah oo aad u tiro badan, iyada oo qofna aysan arag ama aysan joojin. Waa hagaag, warbixintaas Arabic Post ayaad ka akhrisan kartaan iyo Yedioth Ahronoth ayaa se qoray. Waa wargeyska Cibraaniga ah, kana mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee Israa'iil. Intaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo afmiraya.